Madasha xisbiyada qaran oo ka horyimid go'aanada ay soo saaraan wasiirada sida ku-meel gaarka xilka u haya. Wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Madasha xisbiyada qaran oo ay ku mideysan yihiin lix xisbi siyaasadeed oo ay hoggaan ku yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay kasoo horjeesteen tallaabooyinkii ugu dambeeyay oo ay qaadeen golaha wasiirada Soomaaliya ee xilka sii haya. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa loogu baaqay madaxda sare ee dalka iyo golaha wasiirada xilka sii haya inay ilaaliyaan sharciga iyo dastuurka xilligan lagu guda jiro kala guurka ah oo haddaan la garabsan dalku uu geli karo khallaaso siyaasadeed. Madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay soo dhoweeyeen guddiga farsamo ee dhammaystirka natiijada shirkii Dhuusamareeb ay ku yeesheen madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada si go'aano loo gaaro arrimaha doorashooyinka ee dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran oo ka kooban 7 qodob ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in xukuumadda sida ku-meel gaarka ah xilka u sii haysa aysan awood u lahayn gaarista go'aamo masiiri ah oo ay ku meel mari karto guddiyo dastuuri ah oo horey looga gaabiyey. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran lagu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin tallaabooyinka golaha wasiirada xilka sii haya ay ku magacaabeen 30-ka bishii toddobaad 2020-ka xubnaha golaha adeega garsoorka iyo batroolka Soomaaliya, kuwaasoo ay sheegeen in ay ahaayeen habka loo maray sharci darro. Ugu dambeyntii, madaxda madasha xisbiyada qaran ayaa waxay ugu baaqeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay si dhow ula socdaan tallaabo kasta oo ay qaadayaan golaha wasiirada xilka sii haya, islamarkaana ay ula xisaabtamaan si joogto ah ilaa iyo inta laga soo magacaabayo ra'iisul wasaaraha cusub ee ay yeelanayso Soomaaliya.